Dadkeenu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu wadiyo cadowga dhexdeenan degay? Dadkeenu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu wadiyo cadowga dhexdeenan degay? Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeenna u daadiyan way. Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeenna u daadiyan way. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Halkii aan ku dhalanayo dalkii hooye ee wanaa, dhararna ha booqano, habeena ku dhexen miya. Halkii aan ku dhalanayo dalkii hooye ee wanaa, dhararna ha booqano, habeena ku dhexen miya. Dhibaatooyinkan marniyo wixii dhanka faarisigay, taariikhda inoogu dhigaa, xusuustuuna yaanay dhumin way. Dhibaatooyinkan marniyo wixii dhanka faarisigay, taariikhda inoogu dhigaa, xusuustuuna yaanay dhumin way. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Dhacdooba dhacdaba dhacda nooga daran, dhulkuu magaceeni galay, haween lama dhaafiniyo dadkii lagu dhaadan jiray. Dhacdooba dhacdaba dhacda nooga daran, dhulkuu magaceeni galay, haween lama dhaafiniyo dadkii lagu dhaadan jiray. Dagaal isku dhaafsanaye dhammaan Soo baxo yaanu dhicisoobine, kacdoonka dhab nooga dhiga. Way dagaal isku dhaarsanay, dhammaan isu soo baxo, yaanu dhicisoobine, kacdoonka dhab nooga dhiga. Way waxaa lama dhowran kare, dhawaaqa maqloo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaa lama dhowran kare, dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, marka hore waxaan igu salaamayaa salaanta muslimka ta ugu qiimaha badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan sharaf. Salaan kadib, inta qolkan ku jirta, Xamada Saciila iyo walaashay Idil Cabdulaahi Farmaajo, salaan kashkee laabtaan igu salaamayaa. Soo dhawaada walaal. Barnaamijka caawa waa barnaamij aad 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 u adag, waana barnaamij madaragtay khatartiisa leh, waana barnaamij madaragtay aan baaq u diraayo, hadday noqoto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kow, iyo hadday noqoto ummadda Somaliland. Hamaan oran Muuse Biixi, maya, waxaan idhi ummadda Somaliland ku nool. Weliba markaan sii daadego reerka aan walaalaha nahay ee Isaaq, si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta, dhegihiina fura, dhegihiina fura. Baaqan weliba wuxuu si toosa u khuseynayaa oo aan doonayaa in dhegahooga inay furaan ummadda reer Jabuuti aan ka soo jeedo. Waxaan doonayaa weliba baaqan in si fiican ay dhegahooga, indhahooga ay furaan dowladda Itoobiya, khasuusan ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta. Xaaladdu meel xun bay maraysaa, wayna u badan tahay inay beritoole ay faraha ka baxdo. Si fiican ii dhegeysta. Taariikhda maanta waa 11, waa bisha Mars 2023. Baaqan waxaa nii soo diraya waa walaalkiin, saaxiibkiin Suldaan Cabdalla Dabarkaale yaa baaqan nii soo diraya. Wuxuu gugaal u ah waxyaalaha ka taagan Jabuuti uu taliska Ismaaciil Cudur Geelle uu u badheedhay, laakiin wax aniga igu cusub maaha, aniga wax igu cusub maaha oo intaasoo sinadood waa waxyaalahan ka hadlayay, waa waxyaalahan ogeyn, laakiin iminka waktigan xaadirkaa ee xasaasigaa waa wax loo baahan yahay in farta lagu fiiqo, ummadda lala wadaago oo adduun weynahana, khasuusan dowladda Faransiiska ee Jabuuti joogta, dowladda Maraykanka ee Jabuuti joogta, dowladaha kale ee Yurubiyanka ee Jabuuti jooga, dowladda Chinaha ee Jabuuti jooga, in lala wadaago oo la ogaado in ummadda Jabuuti taliskan wuxuu kula dhaqmaayo in aan loo adkaysan karayn. Wixii ka yimaada ee hawshaas iyo arrimahaas uu taliskaas ku kacaayo dhibteeda waxaa ka aabbaa taliskaas iyo dowladaha kale ku daba jira. Hadhow toole dowladda Etoobiya, dowladda Maraykanka, dowladda Faransiiska iyo dowladda China inayna oran maan ogeyn, maan ogeynoo waxaas wayna hoos mareen. Maya, waad ogtihiin, waad la socotiin. Ragga aan saaxiiba nahay ee dowladda ku jira way nii sheegeen, hadday qoraal tahay iyo hadday af tahay, waad ogtihiin. Marka waxaad ogeyn maaha. Marka inaan been laysku sheegin. Marka waxaan marag ka dhiganayaa mar koowaad iyo mar labaad walaaladeeda, madaragtay, Somaliland, walaaladeeda Somaliland, ereygaas dhegaysta, walaaladeeda Somaliland, sababtoo anigu Soomaali cadow uma arkay, laakiin cadow baa lanooga dhigayaa, cadow yaa lanooga dhigayaa. Waana waxa ka taagan maanta dalka Jabuuti. Maxay tahay? Taliskii Ismaaciil Cudur Geelle go'aan buu meesha ku gaadhay, go'aan buu gaadhay. Dowlada la tashadaya, dowlado kale caawiya. Go'aan buu gaadhay inuu xukunka kor iyo hoosba uu xoog ku haysto, wixii ka hor yimaadana inuu gumaado. Halkaabay maraysaa. Taas oo ah wararka xasaasiga een gacanta maanta ii soo galay oo aan doonayo, maaragta, inaan ummadda Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Etoobiya inaan la wadaago. Bal dhegaysta. Waad garanaysiin calooshu shaqaystayaasha ka howlgala qayb ka mida dowladda Africa ee West Africa la ydhaha, hadday noqoto Centrafrique, hadday noqoto Mali iyo dowlado kaleba, waad ogtihiin. Waa groupka lagu magacdaro Wagner, waana rag asalahaan ka soo jeeda Russia, laakiin ay dowlado kalena ku jiraan oo ay la mid tahay sida, maaragtay, calooshu shaqaystayaasha Faransiiska ee loo yidhaha La Légion étrangère. La Légion étrangère, ciidanka Faransiiska ee caloosh shaqaystayaasha, waa dowlado, waa rag calooshood u shaqaysanaya, laakiin dowladaha jaarka ee Yurubiyanka iyo Africa meel walba laga soo qaadanayo. Faransiisku uu isticmaalaa La Légion étrangère baa la yidhaha. Russia imanka taabay howlgelinaysaa oo West Africa ka socda. Maxaan uga jeedaa? Tii buu ka shidaal qaadanayaa Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Jaajuusa ay ka howlgalayaan inay xukunka Jabuuti iyo isbeddelka ay wadaan ay doonayaan inay sanka ka geliyaan ummadda Jabuuti, sanka ay ka geliyaan in ay calooshu shaqaystayaal madow oo deegaanka ah, calooshu shaqaystayaal madow oo deegaanka ah, hadday noqoto Etoobiya, hadday noqoto Soomaaliya oo Muqdisho ah iyo gobolladoo kale ah, iyo hadday noqoto Somaliland, Hargeysa iyo Boorama. Dhegeysta, waana qayb yay ka ahayd shalay toole markuu Ismaaciil Cudur Geelle u yeedhay Axmed Madoobe. Su'aal baa la isweydiinayay: sidee ku dhacday riwaayaddii uu Ismaaciil Cudur Geelle uu ka dhigay Jabuuti oo gabadhiisa uu ku bixinayay ninka la yidhaha Saadiq John, maxaa markii dambe toddobaad iyo 2 toddobaad, 10 beri kadib, muxuu ugu yeedhay Axmed Madoobe inuu Jabuuti soo galo? Qayb bay ka mid tahay waxaan la wadaagayo, qayb bay ka mid tahay. Su-aashuna meel bay taagan tahay.
Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, xagguu ka soo galaya? Waa mid meesha taalla. Waana nasiib daro, waa nasiib daro Soomaaliya oon arkayna xaaladdeeda halkay ku jirto, oo aan arkayno in rag ka mid oo calooshu shaqaystayaal ah oo Jabuuti magaceeda wata la geeyey Soomaaliya oo loo magac daray Hiil Walaal, oon anigu ugu magac daray Cadow Walaal, oo jooga halkaa iyo maaragtay Beledweynihii Hiiraan ya tii oo kale oo weji kale leh yaa annaka Jabuuti, ummadda Jabuuti la doonaya in lagu gumaado. Taana ma aqbalayni, taana ma aqbalayni annagu haddaan nahay reer Jabuuti. Waa mid shalay toole wixii Jabuuti ka dhacay waa la wada garanaya. Wasiirka budgetka, ninka la yidhaha Biciid yaan jecelahay, Biciid iyo mooyaan magaciisa muxuu ahaa? Donnez-moi le nom du ministre du budget. Cusmaan Biiq, raalli ha magac yaroo adagoo cajiib uu leeyahay, Cusmaan Biiq. Horta wasiirka budgetka waxaan doonayaa halkan inaan si hambalyo gaara aan u soo diro oo walaalnimoa oo wadaninimoa oo reer Jabuutiya. Cusmaan Biiq, maxaa dhacay? Waxaa dhacay in rag dareys sita oo dareyskii Jabuuti sita oo ku magac wata ciidamada badda ilaaliya ee commandoska, oo Faransiiska loo yaqaano garde-côte, uu xakumo ninka la yidhaha Cumar Boqore, koloneelka Cumar Boqore la yidhaha, oo isku haybad yihiin Ismaaciil Cudur Geelle. Ninka koloneelka uu ka dhigay Cumar Boqore, ta iyo ba ma garanayo, ta iyo ba ma garanayo, waana gaashaanla sare. Muxuuna xakumaa ciidanka commandoska laga dhigay ee badda ilaalinaya ee loogu magac daray piratka, ragga madaragtay khatarta ku haya maraakiibta badda yaan madaragtay ilaalinaa iyo burcadka Soomaaliya iyo Yementa. Riwaayaddu waa taas. Laakiin maxaa maanta ku qarxay Jabuuti? Wasiirkaas budgetka ee Cusmaan Biiq, oon halkan hambalyo gaara usoo diraayo, waxaa bishii aan tani ku jirno u soo xaadiray ya rag ku dhowaad 600 oo nin. Dhegeysta, waa 600 oo nin oo dareyskii sita yaa soo xaadiray inay mishaarka bisha inay qaataan. Okay, caadi ahaan mishaarka la bixinayo ciidamada iyo ninkii doona waxay doonta noqotee, waxa weeyaan bank to bank baa lagu shubaa. Bank yaa loogu shubaa nin wal oo reer Jabuutiya oo ciidanka ku jira Jabuuti. Kuwan maxay kaga duwan yihiin? Waa waxyaalaha uu wasiirku uu ka fajacay uuna ishortaagay. Waa raggaas aan nii sheegay ee ciidanka badda Jabuuti ilaalinaya, loogu magac daray ilaalada badda, maaragtay burcabadeedka badda. Waxay soo taageen xafiiskii wasiirkii budgetka si ay mishaar u qaataan. Waana mishaar ku qoran 150, 100 ilaa 150 dollar qofkiiba. Waad fahmi kartiin, 100, 150 dollar qofkiiba. Raggii markay yimaadeen meeshii lacagta laga bixinayay, wax ay waraaqad dhalashaa ay sitaan ma jirto. Waraaqado maaragtay sawir ku yaalla oo gacanta maaragtay lagu qorqoray oo shaabadaysan ciidanka militariga shaabadaysan yaa ay wataan, kaabayna doonayaan inay lacag ku qaataan. Waa ku dhowaad 600 oo nin. Su-aashu markaa waxay ahayd, shaqaalihii wasaaradda budgetka raggii bay weydiina ka yidhahdeen: "War dee kaarkan lacag laguma qaatee, kan waa kii ciidanka lanagu sameeyee, waxaan iga rabnaa kaarkii asalka ah ee reer Jabuuti yaan iga rabnaa ee noo keeno natusa." Iyo maya, kanaan haysanaa anaku, kanaan lacagta ku qaadanaynay. Ha, kanaad lacagta ku qaadanayseen, ha, oo intii hore lacagtaad ku qaadanayseen, ha, oo kaar dhalasho ah aba ID card oo Jabuuti ma haysatiin? May, ma haysani, ee kanaan haysanaa. Maxaa meeshii ka soo baxay? Inay raggan ay yihiin calooshu shaqaystayaal la soo qoray. Okay, wasiirkii hakad buu geliyey, block buu saaray. Wuxuu yidhi: "Nin aan kaar waddani aan haysan oo reer Jabuutiya anuu lacag ma bixinayo." Halkaabay isla martay. Caskartii kuwii waardiyaha ka ah meesha iyo kuwii kale buuq baa ka dhashay, dagaal baa ka dhici gaadhay. Wasiirkii booliis buu dalbaday. Booliiskii u iman lahaa hakad baa la geliyey oo way ka hadheen. Hadal inaan igu daalinay, hadal inaan igu daalinay, wasiirkii Cusmaan Biiq waxaa telefoon u soo diray oo cajiiba gabadha madaxweynaha yaa telefoon u soo dirtay, oo welibana hooyadeedna garab joogto, oo wasiirkii la hadlaya: "Waryaahe, amar madaxweynaha lagu siinayaa digniin, arrintaas faraha ka qaad, lacagtaana waanaad bixisaa." Cusmaan Biiq amar baa lagu leeyahay, waa amar madaxweyne, raggaas waa inaad lacagtooda aad siisaa. Wasiirkii kadis bay ku noqotay, qasab bay ku noqotay iyo cabsi soo gashayba, waxay doontaa dhacday, laakiin waa lagu xoog batay. Qasab bay ku noqotay inuu 600 ee nin ee bilaa waraaqadaha ahaa uu lacagtii sidaa ku bixiyo. Baaritaan kadib, markaan baaritaan kadib markii la galay, rag waddaniyaala oo reer Jabuutiya, ciidan ku jiraya, nabad sugiddeeda ku jiraya, booliiska ku jiraya, waxaa ii soo baxday oo la ii soo gudbiyey raggan halkay ka socdeen. Raggan halkay ka socdeen qayb baa ka mid a. Wax cusub maaha, waa wax beryahan oo dhanba socday oo laysku diyaarinaayo in xukunka xoog lagu maroojiyo oo Ismaaciil Cudur Geelle iyo raggiisa iyo Khadra Jaajuusa inay dalka tay maanta ku wadeen iyo mid ka sii daranba inay madaragtay ay gacanta ku haystaan. Waa cajiib, waana la yaab. Taabaa keentay in informationkii markaan gudaha sii galnay iyo baaritaan markaan galnay, raggan garde côte-ka la leeyahay ee loo sameeyo commandoska, ciidanka burcadka ee badda Jabuuti ilaalinaya, nusoo nus waxa ay ku jiraan ay ka yimaadeen Somaliland, oo raggan commandoska la yidhaha RRU yayba maaragtay ay ka mid yihiin, oo Muuse Bixi baaba soo dirayba. Ragna madaragtay sanad ka hor, 2 sanadood ka hor, booliiska Jabuuti yay tababar loogu sameynayay, halkay ka noqon lahaayeen, ay ku noqon lahaayeen madaragtay Hargeysa, Jabuuti Khadra iyo Ismaaciil Cudur Geelle yaa dib u qaatay. Bal halkay arrintu maraysa arka. Xisaab baan galnay markaas iyo dalka Jabuuti ciidamadiisa sida loogu kala jiro iyo hawsha halkay ka socoto. Bal ila eega ciidanka xoogga dalka oo Zakariya xakumo, waxaa lagu qiyaasayaa oo lai soo gudbiyey 1500 oo nin yaa ku jira ciidanka xoogga dalka. Dhegeysta, 1500 oo nin. Kow, ciidanka cirka waxaa ku jira 350 nin baa ku jira. Ciidanka leeraa Marine Nationale waa ciidanka badda, laakiin kuwan badda marka la leeyahay way ballaaran tahay, haddana way soo galayaan. Garde-côte-ka iyo Marine Nationale-ku waa meel kaliyaatay, laakiin waa la kala saaray, waa la kala saaray. Marka ciidanka Marine Nationale-ka leeraa ee ciidanka badda korhaan waxaa ku jira 850 nin ayaa ku jira. Arka, aniga nin sheegay garde-côte-ka 600 ee lacagta maaha ee lagu qabsaday maaha. Warka aan hayno ee lai soo gudbiyey waa 900 oo nin. Raggii maalinta dhaweed lacagta lagu qabtay ee uu wasiirku uu block saaray 600 bay hayeen, laakiin sirta lai soo gudbiyey ee aan doonaya inaan ummadda Jabuuti aan la wadaago waa 900 oo nin, waa garde-côte-ka. Waxaa ku xiga ciidanka gendarmerie-ga dheeraha, waa ciidanka military booliiska, annagoon ugu yeedhno gendarmerie-ga. Iyaga waxaa lagu qiyaasay 250 nin baa yaa ku jira oo la geliyey. Arka, booliiska labada ugu badan ee ciidamada ugu badan ee la soo geliyey ee Wagnerka madow, waa calooshu shaqaystayaasha madow. Mar hadday deegaankeena yihiin waa rag madow moogta. Waa middan booliiska 2500 baa ku jirta oo booliiska kaleetaa. Ciidanka xoogga dalkuna waa 1500. Bal arka, xaggee ka yimaadeen 2500 eedhe? Xaggee ka yimaadeen? Waxay ka yimaadeen halkaa iyo madaragtay, inta u badan dhammaantood waxay ka yimaadeen halkaa iyo madaragtay Hargeysa, Somaliland. Waana midoo waa la iskugu jiraa, hadday Isaaq u badan yihiin iyo hadday madaragtay Gadabursi yihiin aba hadday Ciisaha Somaliland ku nool yihiin, waa la iskugu jiraa, iyo qaar kale oo laga soo qaaday City, laakiin waa caloosho shaqaystayaal bilaa waraaqada, laakiin loo diyaariyey inay beritoole ay gumaadaan ummadda reer Jabuuti. Waa mid. Ciidanka maaragtay Jamhuuriya ee uu xukuma ninka maaragtay la yidhaha Colonel Maxamed Jaamac, isagu waxa uu qortay oo la geliyey 1000 nin. Balarka Ilaahay baa nagu dhaariyey, 1000 nin oo laga soo qaaday halkaa iyo madaragtay Toqoshi, halkaa iyo Caasha Cadda, halkaa iyo madaragtay Geerisa, Buluxaar, waaba intaa oo reerka ah. Qayb ku dhowaad dhowr boqolna waa Isaaq oo Khadra Jaajuusa yaaba dooratayba. Waa mid. Marka jabhadahan, hadday booliiska tahay, garde-côte-ka hadday tahay iyo ciidanka xoogga dalka hadday tahay, waxaa ku jira jabhaddii la oran jiray USF, Union Somali Front, oo halkaas uu gacanta ku hayo Ismaaciil Cudur Geelle, Generaal Zakariya iyo Lieutenant Colonel Maxamed Jaamac, iyo kana gacanta ku haya. Iyayna u badan yihiin jabhaddaas 70% waayo koloneelka ciidanka booliiska xukuma ee Cabdiraxmaan Kaahin waa nin mamaasana, laakiin ka soo jeeda reer kale eraa reer Cigaal yay u badan yihiin. Reer Cigaal waxay u noqdeen lafdhabarkii iyo faraskii Ismaaciil Cudur Geelle ilaalinayay, waana ragga madaragtay dhibta maanta ku haya ummadda Jabuuti, una diyaarsan in ay madaragtay ay taliska kor iyo hoosba ay madaragtay ummadda ay ku gumaadaan. Waana mid Yaana keenay raggaas? Yaana maaragtay kor kala socda? Ismaaciil Taani oo isku haybad yihiin. Ismaaciil Taani waayo waa reer Cigaal. Cabdiraxmaan Kaahin waayo koloneelka booliiska Jabuuti, waa reer Cigaal, waa mamaasan reer Cigaal ah. Agaasimaha guud, ninka dekedaha Jabuuti xakuma, Abubakar, ninka dekedaha Jabuuti xakuma waayo waa reer Cigaal. Ismaaciil Taani waayo waa reer Cigaal. Horta waa taasoo mid baa caddayna ciidanka uu Ismaaciil Cudur Geelle uu soo qortay, uu ka soo qaatay Somaliland, inta u badan lafdhabarku waayo waa reer Cigaal. Dhibtan haysata, dhibta ummadda Jabuuti u soo xerowday ummadda Jabuuti, waxaan doonayaa inaan la wadaago, ayna ogaadaan, ayna diyaar u yihiin. Problemkan haysta waxa weyaan, reer Cigaal way caddaysteen in ay taliskaas ay u noqdeen lafdhabarkii kor iyo hoosba. Maxaa markaas qiyaas totalkii markaan samaynay waa ciidan ku dhow 7350 nin oo calooshuu shaqaystayaala. Ismaaciil Cudur Geelle halkaabay arrintiisu maraysaa, 7350. Waa wax madaragtay fajac iyo farkig nagu ah, laakiin aniga caadi bay ii tahay. Fudcadda waan ku salaamay abti, soo dhawow. Reer Jabuutiyow, arrimuhu halkaabay marayaan. Macnaato ciidankeennii Jabuuti sidaabaa loola wareegay oo dad bilow waraaqadaha oo taliskaas uu soo diyaarsaday oo calooshuu shaqaystay ah oo $150 la siinaya mishaar, $150 la siinayo. Dee kani Soomaaliya jooga, kani Somaliland jooga lama siiyo, oo waa la wada garanayaa, waa la wada garanaya. $150 dee raggaas waa ragga la soo qaatay. Oo waxaa kaaga daran weliba raggaas rag badan oo ta iyo ba aan garanayn yaa weliba xidiga loogu toray, xidigle, laba xidigle ilaa iyo kabtan, oo nin walba group uu xakumayo. Walaalayaal reer Jabuutiyo, arrintaas waa inaad ila wadaagtiin, waa inaad madaragtay safaaradaha dalka Jabuuti jooga, hadday noqoto Faransiis, hadday noqoto Maraykan, hadday noqoto China, hadday noqoto Yurubiyanka, Carabta, waa in arrintaa khatarta nagu soo haysa waa in aan la wadaagnaa oo aan u gudbinaa. Aniga laftigaygu intii aan karayo waan gaadhsiin, waan u sheegay, waana digniin, sababtoo ah khatartan haysa waa ninkaa arkaya. Mid baanan doonayaa inaan u caddeeyo ummadda reer Jabuuti, khasuusan abtiyaaladay Ciise, arrintii ka dhacday Buldhuqo, Buldhuqo gumaadkii ka dhacay, gumaadkii ka dhacay Buldhuqo, waxaad ogaatiin waa taa maanta nii soo caddaatay. Sababtoo ah ninka qoriga rasaasta madaragtay ku furaaya ee masaakiinta iyo carruurta iyo dumarkaas laynaayay Buldhuqo waxay hayeen calooshu shaqaystayaal bay hayeen. Waa ka sababtoo ah nin reer Jabuutiya, nin reer Jabuutiya oo asal reer Jabuutiya intuu qoriga qaado shicib aan hubaysnayn, shicib meel iska jooga inuu rasaas ku furo marna uma quudhayo. Waxaad arkaysiin hadday noqoto Cali Sabiix, islaantii caloosha mar rasaasta lagaga dhuftay, nin aan u dhalin dalku ahaa kow. Haddaad arkaysiin Casaceela iyo Dakhal waxaa maanta ka socda ee maantan la ii soo gudbiyey, ciidamo aan tiro lahayn lagu xidhay magaaladii Dakhal, Asaceela iyo Bakare la geeyey, oo halkaas shalayna aad arkayseen ay wax ku dileen. Waa Cali Maxamed, waataan sheegayo walaal, waa kaa. C'est ce que je dis, C'est une vérité absolue, waana run 100%. Walaal, raggaas reer Jabuutiyo waa inaad ogaatiin, reer Jabuutiyo waa inaad ogaatiin waxaana dilaaya. Waxaad ogaatiin nin Ciisaa, nin Ciisaa, nin madaragtay Ciise. Markaan ku leeyahay Ciise, labay u kala baxeen maanta, labay u kala baxeen. Weli maan arag, waa ii taariikh, weli maan arag nin Ciise oo ka soo jeeda City. Wallahi baan igu dhanay, waa magac Ilaahay. Nin Ciise oo City ka soo jeeda oo Jabuuti reer kaloo Ciisa, Cafar way dhici kartaa oo dee Cafar waa cadow iyo riwaayaddaas iyo sheekadaas wax dhici kara, laakiin nin Ciisa oo ka soo jeeda City intuu qoriga qaato uu reer kale oo Ciisa oo Jabuuti ku nool inuu rasaas ku furo uu dilo, weli maan arag. Waa xaaraan, weli maan arag. Taas waxa weeyaan waa wax hubaal 100% aan hubo. Laakiinse waxaa nasiib daraa nin kale oo Ciisa, labada weji iyo labada fikir siday u kala duwan yihiin arka. Nin kale oo Ciisa oo mamaasana oo maanta xakuma ciidanka Jamhuuriya oo la yidhaha Colonel Maxamed Jaamac oo la wada garanayo oo madaxtooyada joogay, oo nin kale oo Ciisa oo curyaan ku noqday dagaaladii furuudka, dagaaladii Canfarta lagula jiray, madaxa ka toogtay. Bal arkas arrimuhu siday u kala duwan yihiin arka, arrimuhu siday u kala duwan yihiin arka. Waxa weeyaan ninkaas Ciise ee ka soo jeeda Somaliland waxaad moodaa in uu maaragtay una u kala aaba yeeleen inuu ka Ciise ama ka Canfareed ee Jabuuti jooga inuu rasaas meeshuu dana kaga dhufnayo. C'est incroyable, c'est une réalité. Waa laba nin oo Ciisaa, laakiin laba fikir bay kala qabaan, laba fikir bay kala qabaan. Miduma kala jecla inuu kaa Ciise iyo kaa Canfareed iyo kaa Jabuuti tallaabada amarka markuu helo kufur wuu dilayaa sida xawayaanka. Kaa kale City jooga waa midoo nin Canfareed bay sayaan. Hadday City tahay Samaara, waa wax noocad oonu wala garanayno hawsha halkay ka socoto iyo sida loo wadoo dhanba ya. Waa kaas Cali Maxamed, merci, waad mahadsantahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa wax runa. Marka waxaan doonayaa maaragtay oon maxaan maaragtay ummadda Jabuuti aan loo wadaagayaa, maxaan marag u qaadanayaa ummadda Somaliland in anaku aan cadow u arkayn, laakiin cadow lanooga dhigayo ee raggoogii iyo kuwo kaloo iyakuna maaragtay Boorama jooga la soo qaadayo oo maaragtay ummadda Jabuuti cadow looga dhigayo. Waa mid. Marka sababtaabaa keentay inuu Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadraa Jaajuusa ya in ay madaragtay dagaalka Laasacaanood ay 100% ay ku jiraan. Sababta waxa weeyaan, aniguna ciidan baan kuu dhiibay oo ciidan baa ii kaa jooga Jabuuti oo ku ilaalinaya, Khadra Jaajuusay iyo Ismaaciil Cudur Geellow. Adiguna hubka iyo wixii kaleed igu daldali kartid isoo sii, aniguna halkaa iyo Laasacaanood yaan gubayaa la arka. Laakiin sideed ummadda Somaliland waa inay ogaataa falalka uu Muuse Bixi ku kacayo, uu Ismaaciil Cudur Geelle ku kacayo, waa falal beritoole ku soo noqonaya oo dhabarka u galaya walaaladeen Somaliland oo shicibku waa masaakiin, shicibku waa nadiif, laakiin iyaa qabyaaladeynaya, iyaa ummadda Soomaaliyeed cadow kaga dhigaya, iyaa ummadda Jabuuti cadow kaga dhigaya? Waa Muuse Biixi iyo ragga ku xidhan, Muuse Biixi iyo ragga ku xidhan eena maaragtay la shidaal qaadanaya Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Jaajuusa. Oo maxaya macnaata? Waxa weeyaan xoolaha iyagii baa Jabuuti jooga, ragga iyagii baa Jabuuti jooga oo maalgelin maaragtay aan gashanay. Marka taliska Jabuuti, Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Jaajuusa waxay wadeen waa danteenna. Marka waa in Jabuuti kor iyo hoosba, Cafar iyo Ciise iyo wuxuu doonaba ha noqdee, reer Jabuuti xoog aan ku qabanno, ku baabi'ino. Halkaa bay maraysaa, reer Jabuutiow. Yes, maanta taladu halkaa bay maraysaa. Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Jaajuusa iyo Muuse Bixi, waa arrintaas way caddahay. Waana mid oo digniin kalena iyadana waan soo gudbinaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yaraa Axmed Madoobe, raggaad soo wadiin iyo raggaad madaragtay aad u xil saarteen inaad ciidanka Jabuuti soo gelisiin ood Ismaaciil Cudur Geelle aad ku taakulanaysiin, waa nasiib daro, waa nasiib daro. 100 jeer baan kuu sheegay, Xasan Sheekhow, in ciidanka jooga Beledweyne ee cadow walaal waar dalka Soomaaliya ka soo kiciya, waar soo eriya. 80% raggaas halkaa jooga, 80%, wallaahi baan nigu dharanaya, waa calooshuu shaqaystayaal, reer Jabuuti maaha. Waraaqado been abuuraa la siiyey, waraaqado been abuur baa lagu qaaday. Mishaarka ay ka qaataan African Union iyo United Nationka iyo dowladaha lacagaha ku bixinaya AMISOM iyo maaragtay Soomaaliya, lacagahaas raggaas $200 yay qaadanayaan. Inta kale lacagahaas waxaa kala qaata Ismaaciil Cudur Geelle iyo Generaal Zakariye. Bal arka dhimashadoodana, lacagtoodana maba arkaan reerkoogu, lamana garanayana. Markay dhintaan way dhintaan, dameer baktiya yihiin, dameer baktiya yay yihiin. War rag yahow, war rag yahow, Soomaaliye, Soomaali dhib in ku filan way haysataa, Soomaali dhib in ku filan way haysataa. Laakiin ninkan madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cudur Geelle waa in madaragtay ay kala baxaan. Ninkan Xasan Sheekh khaladka uu ku jiro, aniga maalin dhawood ka hadlay aan yidhi: "War Xasan Sheekhow, waar madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, laguma dooran inaad caroos aad soo gelbisid. Caroos inaad soo gelbisid xaaraan bay ka tahay. Madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, aabba Soomaaliyeed baa tahay. Ilmahaagu, gabadhaada aad dhashay ee dhiiggaadaa, wiilka aad dhashay ee dhiiggaagaa, mar haddaad madaxweyne Soomaaliyeed tahay, carooskooga macazuum baa tahay, laakiin aduu shaqo kuma lihid oo qaran baad aabbow tahay. Marka adugu markaas qasab bay kugu tahay inaad walaalka aba adeerka aba nin reerka ah inaad delegation u samaysid. Waa markaad madaxweyne tahay. Adigu ummadda Soomaaliyeed oo dhan yaad aabbo u tahay, ood carooskooga iyo meel walba aad aabbo u tahay, laakiin qof gaara, ilmo gaara oo kaaga dhiiggaaga noqdana ma soo garab joogsan kartid oo ma noqon kartid. Madaxweynihii baa gabadhiisa bixinaya, madaxweynihii baa wiilkiisa bixinaya, waxaas sharci ma aha. Laakiin sharciga waad ku tumatay, taadii maahine. Waxaad soo gaadhay inaad maaragtay Jabuuti aad Ismaaciil Cudur Geelle aad u timaadid inaad gabadh aad gelbinayso oo qabyaalad. Ilaahay baan kugu dharay, bal qabyaaladu halkay kaa gashay arag. Wiilka Saadiq John yaan adeer u nahay oo aan isku nahay maaragtay qabiil aan isku dhownahay, isagaan imanaynaa oon bixinaynaa. Oo Muuse Biixina waa madaxweynihii Somaliland, isaguna saqajaanka iyo qurunkaas uu Jabuuti miday oo gabadh baan bixinaynaa. War qabyaalad baana dishay adiga iyo Muuse Jaamac iyo Ismaaciil Cudur Geelaba, qabyaalad baana dishay. C'est incredible. Ha rag madaxweyneyaal isku sheegaya oo qabiil u socda oo gabadh qabiil ku bixinaya, waana madaxweyne, waana madaxweyne. Taabaana keentay inuu Ismaaciil Cudur Geelle uu isagu uu gadaal iska fadhiisto. Anuma bixinaye, Xasan Sheekh baa bixinaya, waxaa bixinaya maaragtay Muuse Biixi, waxaa garab jooga maaragtay Qoorqoor. Bal qurunimadaas ark, waa qabyaalad iska cad, waa qabyaalad iska cad.
Generaal Sadiq John waa nin Soomaaliyeed, xaq buu u leeyahay inuu guursada gabadha hadday maarata ay raalli ka tahay. Aab buu leeyahay, adeeruu leeyahay, dad buu leeyahay oo reerkiisaa. Uma baahna Xasan Sheekh, uma baahna maaragtay Muuse Biixi. No, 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 waa gudaafadnimo, waana qurunnimo, waana xalaal maaha inay arrintu saa u dhacda. Laakiin way dhacday. Waa la arkay inuu Muuse Biixi inuu qabiilis yahay oo gabadha uu leeyahay Isaaqnimo xagga hooyadeed sheeganaysa, oon 100 jeer sheegnay inay malgaasho tahay, yaan gabadha bixinayaa. C'est incredible. Rag madaxweyne isku sheegaya oo qabiil u imanaya Jabuuti waa wax ceeba. Laakiin ceebtu waxaad moodaa raggan inay ka farxasheen. Xasan Sheekhna wuu ku ceeboobay oo camaamadii halkaa way kaga dhacday, camaamadii halkaa way kaga dhacday. Afar press freedom, welcome brother. Bal arka, Ilaahay baan igu dhaariyey, Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynihii Soomaaliya ee aabbaha carruurta Soomaaliyeed iyo wiil iyo gabadhba aabba u ahaa, inuu Jabuuti inuu wiil ku bixiyo oo qabiilka aan isku haybannahay yaan bixinaya, waa laga fiican yahay. Meel kale haddii la waayo, waxaa kaleetoo habbooneed inay iyaku iska hadhaan oy soo diraan maaragtay Qoorqoor, Qoorqoor oo jooga oo adeer ku toosan uga dhow Xasan Sheekh, isagu wuu bixin karay. Ina federal maaha, madaxweyne Soomaaliyeedna maaha, waa madaxweyne goboleed oo isku qabiil yihiin maaragtay Sadiq John, waa okay. Muuse Biixi haddii ay arrintaas qabyaaladdu ay ka maarmi weyday, dee imisaa Isaaq ku nool Jabuuti? Isaaqii Jabuuti waa la nacay, asalkii carruurteedii Isaaqaygii Jabuuti waa la nacay oo qaymad ma leh, sababto waxaa ka qaymad weyn Muuse Biixi oo Hargeysa ka imanaya. Bal arka halkay arrintu socoto. Imisaa Isaaq joogta Jabuuti oo ay Khadra Marka isku dhowaayeen, haddayba sheeganaysaba way ka tallaabsato, kuwii Jabuuti joogay way bahdishay. Aw maaragtay kii u fataalaye Cali maaragtay maxaa loo jiray, Cali Cabdi Faarax, aw Cali Cabdi Faarax way bahdishay. Inay markay doonaysa ay ku shaqaysato, ay goshay gashato, waa warcad. Laakiin markii ay gabadheedii ay bixinaysay, inay tiraa Cali Cabdi Faaraxow daaqadaa ka bax, adiga maaragtay Muuse Bixi baa kaa sarreeye. Arka, waa mid. Marka waxaan leeyahay Somalilanday, walaalayaal, ogaada cadowshu shaqaystayaasha annaka noo yimiday ee annakana gumaadaya ee rasaasta nagu dilaya, hadday noqoto Dikhil, hadday noqoto Cali Sabiix, hadday noqoto Tajoora, hadday noqoto Ubuk, waa midoo Isaaqow godob kalaad naga gasheen oon nii haynaa. Koloneelkii aad ogeedeen Ducaale, Ducaale maan iloobin, Ducaale caawiga hooseeya, laakiin Ducaale maan iloobin siduu Canfarta u gumaaday Obock iyo Tajoora, way noo caddahay. Ragga uu soo qaaday Ducaale waan garanaynaa, uu ka soo qaaday SNM. War wayaab, uuna la socday Cali Cabdi Faarax, uu la socday maaragtay ninkii maaragtay guddoomiyaha banga ee Khadra la dhashay. Waxaasoo dhan waa wax fayl noo yaalla oo noo buuxa oo na hor yaalla. Laakiinse waxaa cajiiba, Isaaq maxaan ka haysanaa? SNM maxaan ka haysanaa? Shalay bayna gumaaday, shalay bay dagaaladii maaragtay Canfar iyo Fruud iyo riwaayadii socotee awrka lagu kaxsanayay Dankeliga ay soo gashay oy Ciise gumaaday oo loogu ballan qaaday Colonel Ducaale in generaal laga dhigaayo, kadibna maaragtay aakhire loo diray. Yes, Colonel Ducaale dee kamaba dambeynba Fruudkii nabadii ay gashay iyo markii uu qaylqayliyey, xidigtii baan doonaya, generaalni baan doonaya, wixii loogu ballan qaaday halkaa kusoo fadhiisaa la yidhi. Kadibna wuu dhinto, tii Ilahay baa lagu riixay. Waa ka aw ninkii kale Cute, aw Cute markuu qayladii sii badiyey, Cute Markuu qayladiisii badiyay, Canfarna wuu gumaaday, dagaalada xoog buu ka qaatay, waa loo ballan qaaday in jenaraal laga dhigayo. Markii lagu danaystay Cutana, Cutana caawu naga hooseeya, laakiin Ciisu ahaa isagu, abtigay buu ahaa. Bal arka marka, su-aashu waxay taagan tahay: waar Isaaq maxaan ka haysanaa? Isaaq maxaan ka haysanaa? Waa laba mid. Isaaqa Jabuuti maaha, asal dhashay maaha. Isaaqa Somaliland maxaan ka haysanaa? Muuse Biixi iyo raggiisa maxaan ka haysanaa? SNM oo aan shalay 100 jeer sheegayay oo la gumaadayay oo loo dhiibayey taliskii Maxamed Siyaad Barre oo Zaylac iyo Loocadde lagu dilaayey, inay maanta iyo annaka inayna gumaadaan, inay maanta ciidamadeeda RRU-gu ay soo geliyaan, inay ciidamada booliiska, jandarmeriga, militariga, ciidamada badda ay soo galaan oy taliskaas u soo buuxiyaan si ay annaka beritoole noo gumaadaan, inay shalay toole raggii gumaadayay halkaa iyo maaragtay Belbela ay qayb ka qaataan, hadday noqdaan maaragtay kuwii Somaliland iyo hadday noqdaan kuwo kaloo City ka yimiday. Warkaas wuu cad yahay. Waryaadaheen, war walaalayaal, Somalilandey, Muqdisho nooma dhowa oo waan isnaqaanaa. Muqdisho nooma dhowo oo ciidamada uu Saadiq John uu wado ee qorshaha loo dhiibay ee uu soo guraayo, reerkiisa noqotaya ee kuwo kale noqotayaaba, waan la soconnaa, waan ognahay. Laakiin ninka Muqdisho ka imanaya, halkaa ka imanaya ee Jabuuti annaka nagu gumaadaya, ee magac Saadiq John iyo Xasan Sheekh iyo Qoorqoor iyo Madoobe, si Ismaaciil Cudur Geelle taliskaas meesha uu joogo loogu talagalay ummadda Jabuuti lagu gumaadayo, waa xaaraan, waa xaaraan. Waxaan leeyahay Xasan Sheekhow, waxaan leeyahay Xasan Sheekhow, wiilkaaga naga qabso, wiilkaaga Generaal Saadiq John naga qabso. Wiilkaagu gabadh buu naga qabaa, gabadh buu naga qaatay, gabadhiisaa ku ekaado. Laakiin inuu annaka ciidan noo soo qaado oo Jabuuti annaka lanagu gumaado oo isaga loo geliyo maskaxda gabadhaadaa madaxweyne laga dhigayaa, reerka madaxweyne laga dhigayaa, waxaas nama qabato. Marka Xasan Sheekhow, digniinta naga qaado. Haddaanay reer Jabuuti, digniinta naga qaado. Canfarna way malqaysaa, Ciisena way malqaayaa, ummadda Jabuutina way malqaayaan. Ragga ka imanaya Somaliland ee aan haddeertoole tusaalehaan aan soo sheegay ee aan caddaan u sheegay oo nin maaragtay nin Ciisa oo City jooga, nin Ciisa oo Jabuuti jooga inuu dilo xaaraan bay ka tahay. Laakiin nin Ciisa oo Somaliland ka yimiday oo haybad la maaragtay Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Abeeso inay Canfarta iyo Ciisaha Jabuuti iyo nin waloo reer Jabuuti ah inay madaxa ka toogtaan, waad aragteen, waad aragteen. Marka waxaan leenahay stop, stop, stop. Waan u sheegaynaa walaaladeeda Somaliland, waryaadaheen, godob intaad gasheen way nagu filan tahay, dhib intaad gasheen way nagu filan tahay. Waa nasiib daro rag kule maaragtay Siyaad Baraana gumaaday, dhib baan sheeganaynaa oo aan anigu maaragtay Hargeysa aan joogay oo aan marti dowladeed ahaa, Cigaal Ilaahu naxariistee aan la joogay, oo aan caddeeyey oy gabadha maaragtay xildhibaanada ee maaragtay taliska maaragtay Muuse Bixi ku jirta, ya Kulmiye ku jirta, Faadumo Siciid, oy sawiradii tustay Canfartii la gumaaday ee lagu dilay Caasha Cadda een 100 jeer ka hadlay, ya oo ay qarinayaan, ay Faadumo Siciid iga tiri dadkan la dilay markaan soo faqnay waxaan u haysanay rag Isaaqa oo meesha lagu dilo lagu gumaaday. Laakiin mar dambaa lanoo sheego, lanaga yidhi waa Canfartii reer Cali Madax yaa meesha lagu dilo lagu aasay, waa Caasha Cadda. Indhahaygaan ku arkay. Waxay la joogay maarata odaygii maaragtay Gadhle maaragtay guddoomiyaha ka maaragtay genocideka maaragtay Somaliland. Waxaasoo dhan caddaan baan maaragtay aan uga hadlay Radio Hargeysa, hadday noqoto Siciid maaragtay Ciga Siciid, ninka BBC da uga hadlayay, hadday noqoto Xasan Siciid, jaraa'idka maaragtay Jamhuuriya, waxaasoo dhan Caddaan baan maaragtaan miiska soo dhigay. Maxkamadda Somaliland waraaqadeedu way taallaa ee ku codsanayo in Ismaaciil Cudur Geelle raggaa uu meesha ku gumaaday ee Somaliland in lai qabto oo maxkamadda lai saaro. Kuwii shalay toy Cafarta ku gumaaday Caasha Cadda yaa maanta Jabuuti joogo oo ciidamadeeda soo galay. Waryaadeen, waryaadeen, Somaliland ogaada, reer Jabuuti way kacayaan, reer Jabuuti way kacayaan. Ciise iyo Cafar walaal bay noqonayaan. Godob ha gelina, godob ha gelina. Isaaqow, nadaaya halkaa iyo waxaad maaragtay ka socda maaragtay Somaliland. Shalay waa ninkii maaragtay Hargeysa dhexdeeda carruurtii ku gumaaday, waa ninkii shalay tole maaragtay Burco waxaad ku samayseen aan ognahay, eed Isaaq Isaaq kale aad ku gumaadeen. Waxaad Berbere ka samayseen waan ognahay. Heer baad gaadheen in ninkii shalay tole Isaaq gumaadayay, Daahir Riyaale, ninkii Burco Isaaqa ku gumaadayay ee SNMta gumaadayay ee Berbere ka ah guddoomiyaha maxkamadda badbaadada Isaaq gumaadaya yaad ka dhigateen madaxweyne. Macnaanta waxaad tihin dad maaragtay waxaad u soo halgamayseen iyo sidii aad u soo halgamayseen, Ilaahay u naxariistay Cabdiraxmaan Tuur iyo maaragtay Cigaal, waad ku ciyaarteen. Waxaa ugu dambeeyey madaxweyne daacada oo Somaliland daacad u ah, Ibraahim Cigaal yaa u dambeeyey. Intii kale Siranya noqdaya, Daariyaa noqdaya, adiga noqotaya Muuse Bixiyo. Waxaad noqoteen danaystayaal ummadda Somaliland ku ciyaaraya oo baabi'inaya. Ilaahay haniga qabto. Laakiin annaku waxaan leenahay reer Jabuuti, nadaaya. Haddaad nadeen weydiin, haddaad nadeen weydiin, wallaahi baa niigu dhaartay, waa laysla ballaaran, waa laysla ballaaran. Wax kale ma jirto. Dalkayaga, ummaddeeda annakaa daafacanayna. Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Jaajuusana gacantaan ku qabanaynaa. Haddaad moodaysiin inaad Khadra Jaajuuso qaadanaysiin ood Hargeysa geenaysiin, xaaraan bay naga tahay. Khadra Jaajuuso waa la qaban, Ismaaciil Cudur Geelle waa la qaban. Annakay noo taallaa ummadda reer Jabuuti waxay ka yeelayaan. Laakiin ininku waxaan igula talinayaa raggaa maanta Jabuuti jooga ee ciidamada soo galay ee Muuse Biixi ka shidaal qaadanaya, Taani iyo wasiirka difaaca oo ilmaadar yihiin Ismaaciil Cudur Geelle. Waa cajiib, wasiirka difaaca Somaliland waa nin la haybada Ismaaciil Cumar Geelle. Bal halku Muuse Biixi halkuu galay arka, halka ummadda Somaliland halka la geliyey arka. Qurunkaas wuu dhammaaday, waana digniin. Nadaaya Somalilanday, nadaaya. Xasan Sheekh Maxamuudow, nadaa, nagala bax. Haddaad Ismaaciil Cudur Geelle haddaad ka baxayn, aday kuu taallaa. Laakiin annaga iyo ummadda Jabuutiyaadha hana soo faragelin. In dhibaato kugu filan adiga iyo Shabaab, adiga iyo maarata ummadda Soomaaliyeed waad haysataa. Laakiin wixii laguu calaamad saaray iyo sidii laguu jeclaa meel baad kaga dhacday. Waad isqaban kartaa, waxbaad samayn kartaa. Taladeedu waxay tahay Ismaaciil Cudur Geelle ka bax. Lacagtaada waan kuu sheega, waan ku yidhi, waar lacagta aad Jabuuti gelisay, lacagtaada carruurtaada iyo islaantaada aad Jabuuti gelisay, annakaa kuu damaanad qaadayna inaan ku siinayno. Caddayntii markaad la timaadid, caddayntii markaad la timaadid, annakaa kuu damaanad qaadayna. Laakiin Ismaaciil Cudur Geeleedhe haddaad ka bixi weyday, god buu ku gelin. Laakiin problemka wuxuu ka taagan yahay, godku keligaa ma gelaysa, Soomaaliyaad god gelin. Dhibta uu wado ninkan meel kastuu ku jiro, meel kastuu galo, Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Abeeso, Khadra Jaajuusa, Khadra Malgaasho, meel ay galaan oo dhanba way gubaan. Diin iyo miladoodu waa lacag qaytayaal, waa qandaraas qaadayaal. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekhow, reerkaas Soomaaliyeed haddii ay ciidamadaada ku jiraan Jabuuti, kala soo bax. Iminkan kuusi sheegaya, sababtoo nin.
calooshuu shaqaystaa magan ma galo. Way u taallaa sharciga adduunka, sharciga adduunka way u taallaa. Nin mercenaire, nin calooshuu shaqaystaa marka la qabto male maaragtay magan. Ogaada, ogaada, reer Jabuuti dalkooga iyo dadkooga way daafacanayaan. Reer Jabuuti Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Jaajuusa way iska qabanayaan, laakiin ciidankiina nagala baxa. Isaaqow, Isaaqow, walaaladeeda Isaaqow, ummadda shicibka Isaaqow, xusbiyada Waddani, UCID iyo Kulmiye, waad idhegaysta, naga qaata raggiina. Waar Khadra maaha, maaha Somaliland, Isaaqna maaha, waa malgaashad cadowada, cadow ku ah deegaanka oo dhan. Marka fadlan ragga aad soo lugeyseen nagala baxa. Haddaad nagala bixin, waan iska celinaynaa, waan iska celinaynaa. Reer Jabuuti way tooseen, way kaceen, wax walba way arkayaan. Waa digniin kama dambaysa. Mes chers compatriotes, mes frères et sœurs de Djibouti, je pense que les choses sont assez claires. Comme je vous ai dit, comme je vous ai expliqué en Somalie, en langue somalienne, Ismaïl Cudur Guelleh, c'est pas Ismaïl Omar Guelleh, mais c'est Ismaïl Cudur Guelleh. Ça veut dire que c'est Ismaïl, l'homme malade. Malade quoi? Un fou. Un malade mental qui a été surnommé par son propre cousin, King Gerissa. C'est de là où j'ai appris ce nom-là, qui est fantastique et qui est une vérité. Que Ismaïl Omar Guelleh, c'est un malade mental. C'est un criminel qui n'a pas de foi, qui n'a pas de loi. Et je vous dis, mes chers compatriotes, comme vous le savez, ce qui s'est passé il y a 2 semaines concernant le paiement de ces mercenaires engagés dans les forces djiboutiennes, je vous ai indiqué déjà. Bon, je vais essayer de rémunérer en français pour que mes compatriotes, mes amis français, américains ou autres, éthiopiens, puissent en saisir le danger qui est en place à Djibouti par ce régime criminel. L'armée de terre, il a été confirmé 1500 mercenaires venant de la Somaliland en majorité, une partie de l'Éthiopie. Et aussi du côté de Mogadiscio, 1500. C'est l'armée de terre uniquement. L'armée de l'air, 350. Ça peut être plus, mais les chiffres que j'ai reçus, c'est 350. La marine nationale, parce que il faut, Ismaïl Omar Guelleh a séparé les deux entités. Il y a la marine nationale et les gardes-côtes, soi-disant, qui font la guerre sur la piraterie au niveau maritime somalien, djiboutien ou yéménite. Les gardes-côtes. Les gardes-côtes, il y a plus de 900. 900. Et une grande majorité viennent de la Somaliland, y compris même ce qu'on appelle les commandos RRU, et qui ont été entraînés par d'autres pays. Mais ils sont une partie, Ismaïl Cudur Guelleh les a enrôlés dans l'armée djiboutienne, notamment les gardes-côtes, avec l'accord de l'actuel président de la Somaliland, Moussa Bihi, qui est aussi un corrompu et qui ne pense qu'à faire de l'argent sur le dos des gens et du peuple somalilandais et du peuple de Djibouti. 900. La gendarmerie, 250. La police, qui est vraiment la plus nombreuse, dont le directeur de la police est un natif qui vient de la Somaliland. Je le connais personnellement. Personnellement. Depuis notre enfance, je le connais. Il vient de la Somaliland. Il a engagé sous les ordres d'Ismaïl Omar Guelleh et de Khadra Djadjoussa, 2500 mercenaires. 2500 mercenaires. Et une grande partie vient du front qu'on appelle Union Somali Front, qui est dirigé par, sous les ordres d'Ismaïl, Général Zakaria, le colonel de la garde républicaine, Mohamed Jama, l'USF, une grande majorité. Aussi, la garde républicaine, 1000 mercenaires. Ce sont les chiffres que nous connaissons. Au total, c'est 7350 bonhommes mercenaires, si on peut appeler cela les Wagner négro, noirs, qui jouent un rôle à vouloir déstabiliser Djibouti, à massacrer le peuple de Djibouti, afin que Ismaïl Omar Guelleh et Khadra Djadjoussa, ce régime criminel et corrompu, puissent rester au pouvoir les 50 prochaines années encore. C'est-à-dire que les 45 années qui ont passé, dont le peuple de Djibouti a souffert, a été massacré, ça ne leur suffit pas. Il faut que, par la suite, aujourd'hui, ils font ce qu'on appelle une transition, que ce soit leur fille, Haïbado, qui, de fait, dirige aujourd'hui les ministres, l'administration telle qu'elle est, comme si c'était vraiment sa propre maison, à vouloir la faire élire demain présidente de la République de Djibouti. C'est impossible, mais rien n'est impossible avec ce régime criminel. Et en plus, les informations qu'on a, d'autres pays ont donné leur accord. Mais le peuple de Djibouti ne va jamais accepter ça. Et si c'est pas Haïbado, Ismaïl Omar Guelleh, ce sera son petit-neveu qui est le secrétaire général au ministère des Affaires étrangères, Guelleh Idriss Omar Guelleh, dont j'étais ami avec son père défunt. Voilà le programme mis en place par ce régime criminel sous les ordres d'Ismaïl et de Khadra. Et ça, on ne va plus accepter. C'est terminé. C'est terminé. Le peuple de Djibouti est prêt pour la relève et plus jamais un président de Djibouti sera étranger à la nation. C'est terminé. Djibouti appartient aux Djiboutiens et aux Djiboutiennes. On ne va plus accepter ce que la France nous a imposé avec Hassan Gouled, ce que la France nous a imposé d'une manière directe ou indirecte avec la protection militaire. Ismaïl Omar Guelleh, on a eu deux coups d'État, en 77 et en 99. Le troisième coup d'État, c'est impossible. Parce que les gens, aujourd'hui, vont se révolter à 100%, à 1000%. C'est terminé. Alors, si on ne veut pas que Djibouti devienne la Somalie de Mogadiscio ou le Rwanda d'hier, mais attendez, mes chers compatriotes français, l'armée française, mais vous allez continuer à voir tous ces crimes impunis du matin au soir? Non. Non. Non, on ne va plus accepter. C'est terminé. C'est terminé. Et je vous dis sincèrement, en tant que compatriote, ne jouez plus ce jeu qui est criminel. Ismaïl Omar Guelleh, Khadra Malgacho, Khadra Djadjoussa, ils doivent passer devant les tribunaux. Il faut que justice passe. Il faut que la Deuxième République puisse aider à reconstruire une république basée sur la justice, l'égalité et la fraternité. Et tant que il y aura cette impunité, injustice envers le peuple de Djibouti, impossible de faire une nouvelle république. C'est impossible. Comment voulez-vous que le prochain président de la République de Djibouti puisse être plus ou moins respectueux de son peuple si justice ne passe pas pour toutes les victimes depuis ces 45 dernières années? C'est impossible. Il faut que justice passe. Que la France le veuille, les Américains le veulent, les Chinois le veulent, il faut que justice passe. Il faut que la nouvelle République qui naîtra très prochainement, Inch'Allah, il faut qu'elle puisse montrer ses preuves. En commençant à ce que justice soit donnée à toutes les victimes. Toutes les victimes, y compris la famille du juge Borel. Y compris, yes.
Quand je parle des victimes, je ne parle pas uniquement du peuple de Djibouti, je parle aussi des crimes commis envers la France, le peuple français, le peuple gaulois, y compris les deux agents des services secrets, dont un, notamment Serge, a été massacré par les Shabab, mais qui ont été dénoncés lors de leur première visite ou de leur premier voyage à Mogadiscio, l'hôtel, je pense que c'était, comment on appelait ça, l'hôtel des journalistes, qui a dénoncé? Nous le savons, vous le savez. Oui. Vous le savez, nous le savons. Et ça, il faut que justice puisse passer. Serge, l'officier, paix à son âme, il faut qu'il puisse avoir une justice. Et ceux qui ont été derrière ce coup-là, à les dénoncer parce que leur rôle, c'était de pouvoir conseiller l'ancien président de la Somalie, qui a eu l'idée, qui a poussé, qui a trahi. Vous le savez, nous le savons. D'ailleurs, quand j'étais à Dubaï, vous le savez très bien que d'une manière ou d'une autre, j'ai voulu sauver Serge. J'ai voulu sauver Serge. Mais ça ne s'est pas passé comme je le voulais. Pourquoi? Il y a eu un silence de l'autre côté, et vous le savez. Mais maintenant, il faut que justice passe. Il faut que Ismaïl Omar Guelleh et Khadra Abeso, Khadra Malgasho, Khadra Jajuso puissent être traduits devant nos tribunaux. Pas tribunal international, nos tribunaux, les tribunaux djiboutiens, Inch'Allah. Wabillahi tawfiq. J'espère que vous m'avez bien compris. J'espère que le message a bien passé à qui de droit. Et je souhaite que la paix et l'intégrité du peuple de Djibouti et de notre pays soient préservées et que ce jeu criminel qui a duré 45 ans, ben, on dit basta, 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 basta. C'est terminé. Vive la République de Djibouti, vive le peuple de Djibouti, et Inch'Allah, avec la bénédiction d'Allah, de notre Créateur, nous allons gagner et nous allons sauver notre peuple et nous allons sauver le pays. Quitte à participer à faire la paix chez tous nos voisins, Éthiopiens, Somalis, Somalilandais, Érythréens. On veut la paix, on veut la justice. Les dictateurs n'ont plus de droit et doivent quitter le pouvoir. Plus de dictateurs en Afrique de l'Est. C'est terminé. Merci à vous tous. S'il vous plaît, partagez, partagez, partagez à qui de droit. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin intay dhegaysanaysa, intay dhegaysan doontaba. Salaan sharaf baan igu salaamayaa. Share gareeya, share gareeya, share gareeya. Khayr hana iloobina Suldaan Cabdalla Dabarkaale YouTube-kiisa iyo Facebookiisa, waana halgamaa daacadni ah oo aad nagula talinaya. 1400 ee cajiladood ee Facebookgayga iyo YouTube-kayga ku jira ee aan gelinayo ii share gareeya. Waad mahadsantihiin. Habeen wanaagsan, khayr baan igaga tagaya. Jiroo jooga. Jabuuti ha noolaato, ummadda Jabuuti ha noolaato. Waana halgan aan u bishaareynayo, aan ku halgamayno inaan nabad iyo cadaalad aan Jabuuti ka dhisno, inaan nabad ka dhigno Etoobiya, inaan nabad ka dhigno Soomaaliya, inaan nabad ka dhigno Eritrea. Wabillahi towfiiq. Ilaahayna na garab galo. Alxamdulilah.